Cabdi Maxamedow, mudga Cabdi Maxamedow.
Adult home care buu furtay, wuuna ku inkira 45,000. Markaasay iska oyday, inkiraad qash, weligay baa xoolaa leeda ma arkin uu dhaha. Dad bay u dacdacwootay, ma naagta miskiinta ma anaa lacag weydiisanaa gabadha miskiinta carruurteeda haysata.
Soomaalidu waxay kuwiina isu dafiraan mataqaana, caddayn ma kala qaataan.
Walaahi kuwa caddayn kala qaato xitaa lagu inkiray. Gabar waxaa arkay intay caddayn iyo bahalkii loo kala qoray, hadhowna uu yiri waa siiyey lacagtii.
Waraadhe kuwiina wax yar baan dhahayaa.
Horta naagtan ha dhaarisa, naagtan xijigta ogeyd hala dhaariso.
May hala dhaaro, may dhaartu way
Aniga waxaan markhaati ka habaan kaaga sheekeynaya kuwiina oo aan taagnaayo. Horta Soomaalidu exactly waxyaalo badan oo qaribaad ay sameeyaan baa ka jirta, mogta. Saddex nin baa waxay isku darsadeen lacag adiga 3000 iyo 3000 iyo 3000, 9000 baa la sukaanay. Saddexdii wiil markay heshiiyeen oo heshiiskii la gaaray baa intay sheekadii dhexda socotay ba waxaa soo baxay dadkan waaweyn oo la haynayo, dadka jiran miyaa mise dadka waaweyn, wax saas adiga. Wixii baa soo baxay, gurigii baa la helay. Gurigii markii la helay, wixii baa adigu soo baxay. Ilaa ninkan ma arki karo. War hadda ninkan gartii baa marka ka qayb galnay. Gartii markaan qayb galnay, wiilku wuxuu leeyahay: aniga shalay toto $3000 baan wiilashaa u dhiibay, share baan kula galay. Sharekii maanta de wixii baa soo baxay, lacagtooda intaa maahan, maadaama ay ceyrinayaan wixiina ay soo baxeen lacago. Marka waxaa jirta markaa la isa siisiinaya, mogtahay, lacagtaasaa timid, lacagtaas lacagta la igu daro, intaasa xaquuq leeyahay, waan iska baxayaa. Ma fahmaysaa? Wiilkii way ka diideen ada. Calaa kulli xaal, markii dambe adigu annagaa gartay qaadna, waxaan ihi may, ilaa ilaawa waa inaa intaa ugu dartaan. Adigu waxbaa loogu daray, wiilka saas ku baxa. Waxaa isku soo hara labadii wiil oo kale. Labadii wiil oo kale mid baa marka meesha ku qoray. Baa wuxuu yidhi niyow, wiilka kale marka la hadlo wuxuu yidhi: niyow, meeshaa kuma qornin, dhibaata aniga imaan kartaa, sharcigayga oo dhan baa ku qoran. Niyow, marka hal samee, adigu isku kay qor oo labadeena hadday dhibaata timaado aan isku wada qorsano, oo hadday dhibaata timaado waa isla qaybsana. Wuxuu yidhi hadday beri kamaal dhibaata timaado, lacagna waad ila qaadataa, dhibaata hadday timaadana keligiiba horta, because sharcigii baa ku qoran. Ninka wuxuu yidhi maya, ma isku qoraayo walaalow, adaa shalata isku qoree, inoo wad, lacagtan intaa iga sii jar. Markii wuxuu yidhi maya. Ninkii wiilkan marka wuxuusa isugu qoraynin, lug baa hadda ku hor gaari ka jiiray, lugtiya lacagtii adiga baa u socota. Haddii lacagtan lagu helo, wuxuu diidayaa dhaqaalihii in laga jaro, moogta. Wuxuu rabaa intan inuu wax ka cuno, lacagtiisana u socoto. Bes marka dambe wuxuu yidhi: walaalow, marka saas ma tahaa, xaaskaaga igu soo qor.
Jab.
Xaaskaaga igu qor.
Waaba nin rababa in dadka la xirxiraba.
Xaaskaaga, because hadday dhibaata, no, asagu waa saxsan yahay, laakiin xaaskaaga igu qoro.
Oo maxaa dhibaataba keenaya walaal haddaa
Maxaan u sameynayee? Asxaan bay
No, maya.
Businesska haddii si nadiifa loo shaqaysto, dhibaata ma imaanaysa.
Maya, aan dhameeyo, fiiri.
Get rich.
Ninka may uu sax
Rich.
Ninka may uu sax, xaaskayga gurigiisa sharciyada degantaa, sidaa daraaddeed hadday lacagtan la arko, section 8-ka laga saaraya. Haye, gabar 21 sano jira ku sheegta.
Banaanka iska dhiga marka.
Marka wuxuu yidhi hadday saas tahay niyow, marka dee socon mayso, aniga dhibaataa igu imaan karta beri kamaale, sharcigaa ku qoran arrinkaani. Maya, inaad banaanka iga baxdid, wax allaala wixii aniga aan kuu offer gareeyana qaado. Ma fahanti? Okay, ninkii gartii baa marka isku soo laabanay, because shalato saddex bay ahaayeen, mogta, mid baa ka baxay. Gartii baan gadaal ugu soo fadhiisanay. Markaan fadhiisanay, wuxuu ninka wuxuu leeyahay $70,000 baa waxaa la siiyey, xilli baa jirtay oo la isi siinayay small businesska lacagihii coronavirus markii dhibaatada ku dhacday baa jirtay lacag la siiyey.
Ha, 70.
$70,000 baa marka la isi siinayay. 70,000 buu ninkan xisaabsanaya, kana ma rabo 70,000 uu siiyo, mogtahay. Wuxuu yidhi war ninkan aniga haba yaraatay sheekadan iyo waxaan waxba igama gelin, ninkan 20,000 baa problem badan baa usoo maray shuruucda, anaa ninkaan si fiican uma soo qonin. Anyway, wuxuu yidhi $70,000, $30,000 oo hal qabsho qayb ka mid ah ha isiiyo. Kii wuxuu yidhi may, ninkan 20,000 buu igu leeyahay, haddii kale bul Allah siiyo.
Gartii annaga wada rabna nimankii inaan lacag ugu soo dhicino. Kii xoogaa dad baa jira dabeecad xun moogta, haddana caqli aan lahay. Intuu boodayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, ninkaa shilan kama rabo. War ha dhaaranin, soo garnoo maada keenin inaad garata noo keentay, annagaa go'aanka iyaga gaarino, xaq kasoo dhicino ninkaane. Kiina wuxuu yidhi nus ma igu lahan, asagana dhaarba wuxuu ku maray. Marka cilladda jirtaa Soomaalida waxay tahay waxbaa la isku darsanayaa, wixii baan laga fakaraynin, wixii baan la ogeyn. Waxaan systemku waa wax la iska kara edgareeyo oo loo fakeray inaysan meelna u soconin. Laakiin business markay timaado waxay ku qurux badan tahay hadday cilada timaado, maxaan ku kala dhiltamaynaa, maxaan kala leenahay? Aniga kasoo qaadba, haddii aan businessku hadduu ahaa 30,000 ba kasoo qaad, aniga haddaan 20 bixiyo, qofka kale 20 bixiyo, maxaan ku kala heshiinaynaa? Ilaa anaa majoritygooda markii laba anaa leh, adna hal baad leedahay, sooma? Waxaas dhan male. Marka intaas uga baxaya, Soomaaligu cilada waa iska jirtaa. Wasalaam calaykum.
Maya walaal, ninka maya, ninkaasna sababta uu waxaas
Soo bedelatee.
Sababta uu waxaasoo dhan, sheekadaasoo dhan, sababta uu u keenayo waxay ahayd hadduu ninkan sheerka la'a saaxiibkiisa uu ahaan lahaa nin bis qori karaa. Runley mid
Macaan karaalaw.
Hadduu ogaan lahaa inuu ninkaas isku qori karo businesskaas, ha layskula kay qoro muusa dhihi lahayn, laakiin reerkan dhan xogtooda dhan buu ogaaday inaysan meeshan geli karin buu ogaada, diyaarna u ahayn hadda inay galaan. Marka wuxuu rabay wadaduu ku cayrin lahaabuu gaadaya. Ma ahane business aan aniga furtay, haddaan aniga ku qoranoo owner ahay, qofku paycheckgiisuu qaadanaya, dhaqaalaha meesha kasoo dhacana waa isla furanoo heshiis baan ku naha oo bangigaagii adigaba magacaagaad ku shaqaysanaysaa, maogtaha? So wuxuu rabay siduu shalay kii hore u cayriyey inuu kana maanta cayriyo. Waa dhaqanka qof kasta oo Soomaaliya business leh, oo Soomaaliya business leh ku saaro. Soo wadadii waxay noqotay ninka inuu uga dhigo ilaa businesska aan ku wada qornaano haddii dhib yimaado.
Abay, laakiin maxaa koosgareeya laba kasta oo Soomaali ah oo business inay isticmaalaan?
Midbaa marka hore midbaa marka Horeba tuuga, because marka hore fiiriya, marka hore wuxuu dhihi lahaa laysanka aan laba qof ku dalbanayaa, muu rabin yaa. So hadda wuxuu ogaaday qof walba meesha nuqdada dacafka uu ka yahay bay ka tuujinayaan. Qof ama waa tuugo. Businessyada Soomaalida oo dhan way ay u bulaali waayeen because marka hore tuugaa furata, ma garanaysaa? Karaya mar hore wuxuu kasii degay suu dadka lacagtooda u kala waxayn lahaa, u kala dhici lahaa. Wuxuu ku leeyahay oo lacagta 10,000 keenso, 5% yaan ku siinayaa. Tusaale, markuu businessku furmo, wuxuu isku aadaanoo lacagtii dowladda ay saa usoo dhacdo u arko buu nag qofka lacagtiisuba inkiraya. Hadhow war waa waray war 10 qofkii markuu daalo oo 2 sano iska daba wareego ama 3 sano, waa qofka ugu fiican. Waa markaas waxa qofkii 10,000 buu ogolaanayaa moogta inuu qaato, ma garata? Markaas
Waa iimaan la'yihiin.
Ha, waa xisaabi kasii fakaraanba dad iimaan iyo alla kacabsi iyo xishood lama. Taas way business kasta oo Soomaalidu wax isku aamino shirkado aan u samaysan weynay. Fiiri, dadka annaga lamida kambaniyo waaweyn bay leeyihiin, shirkado waaweyn bay leeyihiin.
Yuhuudda soo dhaqmaan madarkin waa isku darsadaan.
Wixiibaa u kala socda, wixiibaa adduunka u shaqaynaya. No, qofkan wuxuu rabaa keligiis inuu tuubadan ku xirnaato, laakiin marka hore yaa wax ka fekera ma taqaana businesskan waxaan yay kusoo dhacan ma taqaana Soomaalida yaa business qofka camal dadkaasaa inta badan keena hal abuurka. Wixii buu kasoo fekfekerayaa isagii inuu shaqaysto. War halkaa dalac kaasoo gasho, mid kaloo wacayaa maantoo dhan hebelow, mid kaloo wacayaa maantoo dhan hebelow fadhin jiraa xilalka haya. So hal abuurkeena dhan baaba wuxuu ku dhisan yahayba.
Maxayaa siiyey?
Ya lacagta dadkay ka dhacaan dee, maxaa ya qabiiladaas iyo qof shaqaysan jiray meelahaas ma aado. Shaqaa sugaysabe iyo ilmo koraysa, mas-uuliyad baa sugaysa dadka qeyr mas-uuliyiintaa waa taasoo ay markiiba tuugo u noqdaanoo wax u xadaan.
Okay, mid waa kugu raacay kuwiinay, mid waa kugu raacay ah dadka Soomaalida ah dhicitaanku easy buu yahay, laakiin qof bilaa camala ma kugu raacsani inuu wax qabto. Qofka markuu bilaa camal u bartaba maskaxdiisa wayba fadhidaaba, maba fiction dhan maba lahanbo, wuu iska fadhiyaa. Taa waa ogolahay ah Dadku markay shaqaynayaan business ma geli karaan, maskaxdooda waa busy, waa run. Laakiin dad badanoo waxaa jira alla aamin oo iska socda oo maaragtay businesskooduna uu kala kacsan yahay. Waxaa tiri kambaniye malaha Soomaalidu, waa runtaa, kambaniye horumar basan lahaynba, meel iyaga xaasid isku ah. Hadda qof baa meel yar u kala kacaysa, masha Allah, iska daaye wixii waxaa la sameynaya, qofkii asagiibaa la jaajuusaya, asagiibaa la caayaya, asagiibaa meesha laga saaraya. Seebay marka kambaniya ku yeelan karaan? Waaba dad selfish ah oo xaasid isku ah Soomaalidu. Qof keliya ah inuu horay u maro ama ay support gareeyaan iska daaye, inuuba qofkii jabay rabaan. Qofkii markaas isaguna wuxuu leeyahay cadow baan leeyahay. Marka dadka Soomaalida maskixiyan waxaad moodaa kamay korinin, markay noqota business ahaan kamaysa korinin. Wallahi diyaarno ma ahan, waa dhinaca khaa'inimaa ku jirta, tuugo ayagii maxaan ku rahdaa isuma daneeyaan. Waxaan dhihi karaa waa ummad rogta, meel walba way ka guban yihiin aniga saasaan aaminsanahay. I'm sorry, yaa ku soco.
Qaata guys, qaata. Laakiin dadka inta badan Soomaalida businesska hal abuurka sameeya waa dad aan qurbaha dadka jooga, dadka wadanka joogaba. Dadka inta badan businessyada sameeya aaday ugu yartaa dad soo shaqayn jiray. Dad aad meel hoose kasoo bilaabay way jiraan, laakiin dadka intay meel iska furtaan lacaga dadka kasoo qaadqaadaan bay ku furaan, iska bilaabaan. U fiirso kulligood iska bilaabaan, u fiirso kulligood, kuwa masaajida fiiri, kuwaan kala fiiri, kuwa xawaaladaha fiiri. Qofku dhahayo intaasoo kambaniyaha kasoo ma jirto. Dadka caadi iska badan hal abuurkii maskaxda waaba iskaga yaraataaba, iyo dadka low income-yadiiya degan aa businessyada samaysta, because xaggaanay ku tiirsan yihiin moogta. Laakiin ree aabiyo hooyo North America joogo warehouse u kalahaa oo businessyo samaystay aaday u yaryihiin. Ilaa haddii markii laga cabsanaa aad bay u yaryihiin.
Lacag haystaa samaysta dee, qof meel iska fadhiyo oo loser ah.
Maya, maba Soomaalida businesskeeda lacag laguma sameeye, lacag kuma sameeyaan abaa.
Wallaahi horta kuwiina xoogaa la waa tahay, waxna waa og tahay oo Soomaalina waad ku dhex jirtaa. Anigu horta Soomaali kuma dhex jiro, warna uma hayo. Haa, si taa hadda aad sheegaysa waa igu cusub tahay midaan hadda, laakiin laisdhacaya gabadha hadda aan ku sheegayaba container baa meel ii taagan bay lahayd, taasaaba hadal xaqiiqadiisa ku biyo shubanaysaa. Laakiin mid baa aniga ogahay, midaan ogahay waxay tahay Soomaalidu waa dad sida u firfircan laakiin sina u qaabdaran, sina u waalan oo waxba isu ogolayn. Wallaahi u fiirso, qof baa home care furanaya, qof baa ka ag furanaya, sidii dad yacni waa isdabagelaya. Qof baa calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qof baa wuxuu furanayaa, maxaan ku idhahdaa, barkeeri buu meel saaranaya, barkeerigii dhag waaba waa barkeerigii waa ag yaallaa. Yacni annaga dhan waa copycatna waa nahay, horena oo isuma danayno, isuma naxano. Waxaan jecla qof wayna isjaajuusaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kun sheegaya. Wiil waxaan xasuustaa u kala kacsanayd oo haddana shaksiga fiican bal u fiirsayaa, shaksiga fiican meel bay bahashu ka abaarta. Wiilkii oo maalinta dambe isbedelay oo nooc kale ah oo xaalado ku furan yihiin baan meel ku arka. Waa adigii xaaladaadu kala deganeed waa sibaad. Wuxuu yiri, ma ogid miyaa kuwaan u shaqaynaya baad asxaankii aan sameynaya laygu jaajuusay buu yiri, oo maxkamad igu sugayaan, maxkamada ay sugayaan buu yiri. Oo haddana dadkii aan anigu wax u dhiibtay biyo Afrikaan oo ku maqan bay inta wax over loading intay sameeyeen, alaabta maraba inaan sheege, loadka intay badiyeen ba aniga wixii dhan dusha layga saaray. Hadda waxaa 3 bilood baan ku maqnaa buu yiri, maxay ahayd meesha la dhihi jiray Soomaaliya. Marka Soomaalidan lugooyada inay iska daayaan ayaan jeclaan lahaa. Hadda Yuhuuddu waxay sameeyaan ku kale 5,000 kasoo qaadayaan, ku kale 5,000 kasoo qaadayaan. Business waxa u sameynayaan qofkii la siinaya. Aniga gabar friendkayga ii sheegtay 2 years baa la siinaya. 2 yearska ka hor hadduu bixiyo lacagahaas la siiyey, deyn bay ku tahay, laana qof kale oo brothers ama other sister lagu caawinaya. Fiiriya, markaasuu soo celinaya lacagtii. Hadda gabadha aan kuu sheegayo isku meel baan ka shaqayn jirnay. Meel waxay fariisat, waxay furatay dahabka lagu gado. Waa sideena kale u dahab jecel yihiin ayaga laftirkooda dahabkii. Marka maxay lacag aruursatay? Adiga lacag 10,000 ay aruursatay. 80,000 xagee keenta mataqaanaa? Kulli waa loo soo aruuriyey. Meel weynaata bay furatay, waa u kala kacsan tahay. Waxay degan tahay Los Angeles ay degan tahay. Haye, lacagtiina waa celisay, dad kalaa loogu fura. Horta Yuhuuddu waa very smart people, waa dadka America ugu smartsan.
Communitygooda markuu qof kusoo statekii rabaha kasoo dego, way ogyihiin, way caawiyaan. Miyaad bu ka maqasheen adduunyadii maxay u qabsadeen? Dadkaas waa dad mucjiso ah, mucjiso. Aniga marka iga sheekaysay, anigii baa yaabay. Iska daa community aan kuse i caawiyey. Waxaad sheegay sida kan igu xigaa i ceyriye oo dabagala oo aan nafta ii keeno, aan khaati ka taagnahay baan ku yiri. Wallaahi bilaahi, manaa wax qarin kara, Ilaahay baa ile. Iska daa wax nala caawiye, annagaaba haddaan lafahayga u cararnaa ma nasiibnana. Anna dadkan waa qaxooti caadi ah adigu, laakiin Amerikaan baa tihin. Annagaa wada qaawan baan iyada ka yidhi, maxaa is caawinaaba? Marka walaal, dadku saasay u dhaqmaan ummadaha kale.
Horta Walaashiyey, horta laba walaxaad isku qaldaysaa, kow dheh.
Khaan, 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 waa ku salaamay.
Ku soco.
Waxaa Iyar ii kaadi, waa waxbaan gelayaa horta.
SK saaxiibkay haye, ku soco.
Nio dadkan Soomaalidu waa run hadda say sheegeen, dad aad u dhib badan, waa dhib badan, waa dhib badan, waa noqon. So marka waxaa dhacday
Hadduu shaqo ku saaray waa lagu dacweyn karaa walaalo, ma iska daysa oo ku baryaa.
War may, waxaas aan uma baxnay oo ka soconay oo dadka lacagteena dhaceene. Maxaa la dhahaa, waxaa dhacday arrin aan markhaati u ahaa. Niman baa campaign isla lahaa, afaray ahaayeen, laba waa is saarnaayeen, laba, saddexda kalena waxa waaye adi hal nin baa wuxuu qaadanaa 50, inta labada kalena min 25. Marka adigu waa 100 moogta, saasay boqolkaasi ku qaataan. Marka qof walba min waxaa min 25 waa percent, 25% qofkiiba. So marka Soomaalina waa Ilaahay imtixaan, waa waxaan la yaabay ilaa hadda kow, labo, saddex wax ay kaga fiican tahay inuu qofka keligiis meel maro. Maxaa lama jeeda keligiis mare maradiisa geed ma qabsado, waxay qodax ma qabsata maayo, waxay kaga fiican tahay mare. Hadda nimankaas kambanigay abuureen, marka hore waa la isjeclaa, waa la orday, lacag deynaa lasoo qaatay, almost 150,000 lasoo qaaday oo deena. Lacagtii waa lagu kala kiciyey, dadkii lacagtooda waa loo celceliyey, deyntii waa iska bixiyeen, kambani waa u dhaqaaqay. Maalinba xoogaa benefit buu sameeyaa, maalin walba xoogaa buu siiyaa benefit. Maalintii dambe lacag wuxuu soo saaray benefit aad u fiican. Waa marka ay dhibaatada imaanayso. Soomaalida waxaa ka maqli jiray uniyo god ha qodin, haddaa qodidna ha dheereen, adig ku dhici doontid moodo. Exactly, wallahi maamadaas qofka soo alifay waa nin caadi maaha. Exactly saasaa dhacday. Midkii marka ninka meesha uu u ordaayey oo yaqaanay ayaa waxaa dhacday inay saddexda kale u tashteen, ay dheheen ninkan aan iska saarno, aan iska saarno. Dhowr milyan waayo see marka $60 u qaadan karaa? $60 ma lacag baa? Marka adiga waxay noqotay lawyer inuu raadsado. Adiga finally waxaa dhacday ninkaas inuu iskaga baxay, ka tegey, saddexdii isla hartay. Saddexdii labadii midkaaba ka maqnaa, labadii howsha waday oo ninkan u heshiisay baa haddana gadaal dambe labadii waa isqabteen. Kii asoo Afrika jira aa cirka loo firiya isagana. Marka bini aadanka Soomaali waxaan garan waayay oo dadka Soomaali maxaa ka qaldan oo markii lacagta badato isku qab, markii lacagta badato isku qab, markii lacagta badato isku qab. Qofaa ka baxay.
Ma lay maqlaa hadda? Ma lay maqlaa? Codka weli ma soo noqonayaa? Codkayga ma soo noqonayaa weli?
May, codkaaga.
War dhibaato badana, war maxaa qaldan? Dagaalkii adduunka halkan ka socda, dagaalkii internationalka ayaa ka socda, dagaalka adduunkan gelaynaaya.
Okay, ma ku socon karaa businesska qaybtiisa?
Haa, ku soco.
Okay, horta Soomaali kow haddaan nahay, businesska waxaan ku xisaabt kuma xisaabtano. Dad diyaar u ah ama aqoon badan u leh maba nihinba haddii si loo fiiriyo. Hor sharing wax la dhahana waa ka dhimanayba. Sharingka anagii baaba is ilaalinayna, meesha businesska iska ilaalinayna. Dad waaweyn oo waxaa arkaysaa oo magac leh oo ku murmaya, iska dhaadhicinaya qofkii lagu qori lahaa businesska. Like literally waxay ku cadaynaysaa those people they're not maxaa la dhahaa, ready to get business. Waa dad cabsanayaba, gadaal ka baqaya. Businesskan haddaaba magacaaga systemka aada gelinayn oo adiga mas'uuliyaddiisa aada qaar qaadanayn, you don't have to inaaba geshidba, waaba ka cabsanaysaa, maba isku haleyn kartidba. Taas waa mid. Midda kale, businesskii haddaa bilaabinaa, waxaan rabnaa inaan ku tashano businesska. Dadka markaa fiirisid ama courses arag ama wax akhri wuxuun markaa research garaysid, waxaa arkaysaa first 2 years businesska laguma xisaabtamo. Those 2 years result baa helaysaa, other way you lose or you win. Laakiinse maanta bilaaba, beri aan ka faa'iido, bishaan aan ka faa'iido, waa ku tashanayaa, waxaa ku bixiyo waa biilkaygii, waa waxaygii. It's not gonna work. Marka waxaa dhihi karaa dad waxaa nahay oo businesska wax badan naga qariban tahay waayo.
Adiga meeqa lacagaa dhacday oo business soo dhacday? Meeqa dhacday lacag?
Ugaas ku socda aniga xoogaa.
Dhacday lacag.
Ugaas ku socda aniga xoogaa.
Marka businesska waa dhimeeyo, gabagabaa maraya. Marka businesska anaga khasaarada iyo faa'iidada ma ahana keliya inaa faa'iidada. Waa qalad, anaa codkayga fool xumaa.
Waa qalad, anaa codkaygu fool xumaa.
Dulqaadaa weli hormuudaa iska geli.
Dulqaadaa weli hormuudaa iska geli.
Okay, hadda ma lay maqlaa aniga marka?
Wiilka
Fiican.
Ma lay maqlaa?
Abaa la
Maami aba inaa ku socoto ma rabtaa?
Codkeeda isku
Nin bay u heshiiyeen intuu saddex nin furteen businesska. Soomaalida waxaa way yaqaaneen, waa runtiisa. Qof haddaa wax la furatid oo wixii lacag badan la helo, so inay dadku sii fakaraan mool lacag inay sii helaan, soo maaha? For example, waxaa ku furnay 10,000, hadha waxaan helay 60,000. Qofkii iimaan daraa ku dhacaysa, 60-kii kun uu fiirinayaa oo uu helay. Markaas waxaa laga yaabaa haddaan moo sii isla sii joogno oo business partner ahaano inaa milyandeeri noqono, laakiin ma ka fikeraya. Markaa waxa jooga buu ka fikerayaa. Wax yar markuu business saa u kaco, iimaan daraa ku dhacaysa qofka Soomaaliga ah. Qofkii kale soo wanjali lahaa ayuu raadinayaa oo uga saari lahaa meesha. Waxaasna waa xaasidnimo weeyaan, xaasidnimaduna ma fiicno. Marka waxaan arkay dad badan oo saas sameeyey, qofkii businesska la lahaa intay xumeeyeen oo ka saareen meeshii ay keligood kusoo hareen businesskii, hadhowna kaceen, iyagina ka daba kaceen oo waxba haysan, oo kii waxa laga yaabaa ay baaciyeen uu lacag haysto, wax fiican helay. Marka waxaan dhihi lahaa anigu iimaandarada la iska daaya. Haddii wax la isla furto, wixii ha la sugo, waxbay noqonayaan. 60 haddaa maanta heshay, barri waxa laga yaabaa inaa 100 heshiin. Kor hadduu wixii u socdo inaa wada faa'iidiin si fair oo xaqana inaa u kala baxdin. Qofkii walaalka ah ee Soomaaliga ah ee wax kula furtay ee isku diinta ahaydeena ku aaminay. Aamin daraduna ma fiicna in la is aamin darada ku dhan ku wada dhacdo. Marka anigu waan arkay dad badan oo Soomaali wax isla furteen oo isxaasideen oo hadhow wixiina cidlo waxba labadoodiiba ahayn aa arkaysaa, labadoodii oo qaaqaawan oo meel iska socdo, isxaasideen oo labadoodii ku kala baxeen. Ta kale, dadkan isdacweeye, dadka Soomaalida ribood gareeye, ka daba shaqeeya, way nagu badan yihiin Soomaalida. Hadda for example, qof baa home care furanaya, mid kalaa ka daba furanaya, dacwad bay isku bilaabayaan, dowladda isu dhiibayaan, mid baa la xidi, tuugnimaa lagu soo qabtay hebel, maaragta inay isfadaxadeeyaan bay jecel yihiin. Waxaan dadku ages ay soo sameynayeen. Inagoo Soomaaliya dhisan tahay ayay Itaaliyaanka iyo Gariigiyo ka shaqaysan jireen shaqooyinkan. Wax la shaqo caadi wey laga shaqaysta weeyaan. Marka Soomaalida xaasidnimada ha iska daayeen, Ilaahayna ha ka cabsadeen Soomaalitinimada. Marka waa idin salaamaya, ku socda.
Hay. Caalamka Cusub tahay maanta dhalat. Soomaalida waxaad sheegaysa maxay tahay? Laba isla iswajalaysa walaalo. Soomaali Soomaali kulaha. Alla gabadha fiicana beer jilicsanaa.